Kumanaan kun oo ah Soomaalida ku nool dalka Sweden ayaa ku howlan ka qayb qaadashada doorashooyinka guud ee dalka Sweden oo lagu wado in ay soo gabagaboobaan maalinimada Axadda ay soo aadan. Waxaana warku intaa ku darayaa in maalmihii lasoo dhaafay qeybaha jaaliyadaha iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan dalka Sweden ee Soomaaliyeed ay iyagu lahaayeen shirar iyo kulano ay la qaadanayeen madaxda xisbiyada kala duwan ee dalkan ku loolamaya islamarkaana doorashadan ku hartamaya. Shirarka madaxda xisbiyada ay la lahaayeen qeybaha bulshada waxay ku soo bandhigayeen barnaamijyada siyaasadeed oo ay ku doonayaan in loogu codeeyo islamarkaana ay ku hogaamiyaan dalka Sweden. Waxaana shirarkaasi socday baryahan si aada uga dhex muuqanayay siyaasiyiin Soomaali Swedish ah oo iyagana u tartamaya kuraasta kale ah golaha deegaanka ee loo yaqaano kamuunka, gobolka iyo weliba baarlamaanka guud ee dalka Sweden. Waxaana la tilmaamayaa in xilligan musharaxiinta Soomaalida ay Swedishka ay si aada ugu soo kordhayaan masraxa siyaasadda dalka Sweden. Qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah uga codsaday Soomaalida ku nool dalka Sweden inay u soo baxaan goobaha codbinta, maadaama uu qof kasta xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto si dimuqraadi ah, islamarkaana isagu uu doorto ciddii siyaasadda ku matali lahayd mustaqbalka. Cali Yaasiin oo asagu ka tirsan xisbiga Social Democrat oo ah xisbiga haatan talada haya una sharaxan kursiga golaha deegaanka ee kamuunka magaalada Umeå islamarkaana kaga jira nambarka lixaad oo ayaa isagu waxa uu sharaxaad ka bixinayaa guud ahaan doorashada iyo weliba waxa uu xisbiga Social Democrat uu ku tartamayo.
Anigu ururka Social Dimuqraadiga ayaan maanta aan ugu jiraa liiska degmada nambarka lixaad Social Dimuqraadiga. Waxa weeye oran mayo anigu ii doortay, waxaan leeyahay doorashada walaalayaal ka qayb gala, waa muhiim inaad doorashada ka qayb gashaan, xor baad u tihiin.
Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku iraahdo fadlan soo baxa, codeeya, u codeeya xisbiga Miljöpartiet. Waxaan aaminsanahay xisbiga Miljöpartiet inuu wax badan Soomaalida ka caawiyey, horay uga caawiyey, haddana ka caawin doono. Si aan waajibkeena u gudano, waxaan idinkaga baahannahay inaad na caawisaan oo aad u codeysaan xisbiga Miljöpartiet. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto aan ugu mahad celiyo fursadda ayna siiyeen SNTV. Waa mahadsantihiin.
Soomaalida.
Waxaan ahay musharax xisbigan markaa bidix. Waxaan u sharaxanahay saddexda qaybood ee macnaha laisku sharaxo: degmada, gobolka iyo muxuu ahaa baarlamaanka. Muxuu ahaa haddaan wax yar maaragtay aan ka taabto xisbigani bidix muxuu yahay. Xisbigani bidix waa xisbi markaa mataqaanaa maaragtay ay tahay fikirkiisu in hantida ummadda ay leedahay ay noqoto hanti dadka oo dhan ka wada dhexaysa.
Guud ahaan marka la eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda dalka Sweden ayaa waxaa muuqanaya in siyaasiyiin Soomaali Swedish ah ay ayagu yihiin kuwo si aada uga duwan marka loo eego qowmiyadaha kale ee la siiyey maangelyada. Sida uu qabo dastuurka dalka Sweden ayaa qofka Soomaaliga ee la siiyey maangelyada waxa uu xaq u leeyahay inuu ama u codeyn karaa deegaanka iyo gobolka, halka haysta qofka dhalashada loo yaqaano medborgarahana uu u codeyn karo dhammaan doorashooyinka kale ah baarlamaanka, gobolka iyo degmada. Dalka Sweden ayaa isagu waxa uu safka hore kaga jira dalalka midowda Yurub ee sida aadka u siiyey maangelyada kadib markii dhibaatooyin ay ka dhaceen dalka Soomaaliya. Waxaana haatan tirakoobkii ugu dambeeyey ee la qaaday sanadkii hore uu muujinayaa in dadka Soomaalida ay ku nool dalka Sweden ay cagacageynayaan 100,000 oo Soomaali ah, kuwaas oo isugu jira dad waddanka yimid ayagoo waaweyn iyo in ka badan 25,000 oo haatan halkan ku dhashay. Maxamed Shidane Dabaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Sweden.